Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo warinayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Jowhar. Cabsi weyn ayaa laga dareemayaa. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in halkaasi ay isku aruursanayaan tiradii ugu badneed ee kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Saacadaha soo socdana waxaa baqdin weyn laga qabaa in Jowhar oo idil ay la wareegaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay deegaano u dhow magaaladaasi, taas oo keentay in cabsi ay dareemaan dadka deegaanka ee Jowhar ee waqti xaadirkani halkaasi ku dhaqan. Xubnaha kooxaha Al-Shabaab ayaa la soo warinayaa inay isku aruursanayaan aaggaasi, iyaga oo durbo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay tuulooyinka hoostaga Jowhar, taas oo keentay xaalad horleh iyo in laga dareemo cabsi la xiriirto dhanka ammaanka. Jowhar waqti xaadirkani waxaa laga dareemayaa xaalad aad u adag. Dadka deegaanka ee Jowharna waxa ay dareemayaan cabsi aad u weyn oo waxay ka baqayaan in kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal ba'an halkaasi ay ku soo qaadaan. Sidoo kale waxaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Hirshabelle oo adkeynaya amniga waddooyinka laga soo galo caasimadda si looga hortago haddii ay weerar soo qaadaan xubnaha ku soo qulqulaya deegaanadaasi oo cabsida weyn laga qabo. Waa Shabaabe. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxaya dhinaca maamulka Hirshabelle oo ku aadan xaaladda soo korortay iyo abaabulka ay wadaan kooxaha nabaaddiidka ee Al-Shabaab oo waqti xaadirkani halkaasi isku aruursanayo. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey xoogga soo saarayay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka fulinayeen weeraro iskugu jiro qaraxyo iyo ismidaamin, deegaano muhiim ahna gacanta uga dhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab gudaha ay u soo galeen degmada Balcad oo qiyaastii 35 kilomitir ee u jirta magaalada Muqdisho. Kadib saacado kooban ee magaaladaasi haysteen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa haddana dib iskaga baxay. Cabsi weyn ayaa laga dareemayaa Jowhar iyo deegaanada ku xeendaaban. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa feeljignaan adag uga jirto xilli kasta iyo goor kasta in ay Jowhar ay qabsan karaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya waa Al-Shabaab. Dhiga kaleeto Jowhar ayaa cabsi weyn laga dareemayaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe qudhiisa ayaa ciidankii ugu badnaa waqti xaadirkani horgelinayo, asaga oo doonayo in amniga Jowhar la sugo. Balse dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi cabsi weyn laga muujinayo, nana ay tahay waqti xaadirkani in laga foorjinaado kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi isku aruursanayay maalmihii dambe. Markaani dagaalka culus ayaa waxa uu ka bilaaban doonaa Jowhar iyo deegaanada ku xindaaban, maadaama la iskaga soo tegay Hirshabelle dhankeeda bari ee dhankaasi macawiisleyda Xawaadle ay ka soo shabiyeen kooxahani. Laakiin markaani waxa ay doonayaan in caasimadda Jowhar ay gacan ku haynta ay la wareegaan kooxaha Al-Shabaab, wayna u nugushahay in ay qabsadaan maadaamay jiha kasta waqti xaadirkani ay ka jiraan kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso ciidamadii ugu tirada badnaa inay Jowhar u dirto, maadaama cabsi weyn halkaasi laga muujinayo. Cali Guudlaawena fariin culus ayuu dowladda federaalk Soomaaliya u soo diraya, asaga oo muujinaya baqdin xooggan iyo gacan ku haynta Jowhar inay gacanta ka baxdo iyo dowladda federaalk Soomaaliyana ay gacanta ku dhigto. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.